Dowladda Soomaaliya ayaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta lagu qabtay magaalada New York ee waddanka Maraykanka waxa ay ku shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ciidanka Itoobiya ay ka reebtay ciidamada cusub ee bedelaya ciidanka ATMIS ee Soomaaliya haatan ka howlgala. Haddaba maxay tahay sababta keentay arrintaas? Maxayse tahay tallaabada xigta ee ay tahay in ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Arrimahaas waxaan wax ka weydiinaynaa oo hadda qadka Skype-ka toos ugu jira Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ahaa taliya ku-xigeenkii Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, islamarkaana hadda ah siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda una dhuundaleelay xaaladda la xiriirta arrintan ku saabsan ciidamada Itoobiya ee laga reebay ciidamada cusub ee bedelaya ciidanka ATMIS. Ismaaciil, soo dhowow, bal faahfaahin naga sii ugu horeyn shirkan iyo qaabka uu qabsoomay.
Idle, waa ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha ku xiran ee Universal TV. Shirka maanta dhacay waxa uu ahaa, horta gogoldhiciisa waxa uu ahaa shir lagu ansixiyey dhaqaalaha ku baxaya sanadka soo socda 2025-ka ciidanka cusub ee maaragtay bedelaya ATMIS bedelaya. Processkeedana goor hore ayuu soo hore ayuu bilowday, iyadoo ay iska kaashanayeen guddi ay magacooda dowladda federaalka ah iyo guddi ay soo magacaabeen Qaramada Midoobay, kuwaasoo oo maaragtay u kuurgalay qaabdhismeedka ciidankeena, awoodooda iyo waxyaabo kaloo badan oo ay fiirinayeen si loo maaragtay loo tayeeyo, isla markaasna numberka ama tirada ciidanka bedelaya ATMIS maaragtay loo jaangooyo. Marka bishii November maaragtay lasoo dhaafay ayaa processkaas soo dhammaaday. Wadamada ka qayb galayana ay dowladda Soomaaliya go'aamisay kuwa ay noqonayaan, taasoo aysan ka mid ahayn ciidanka hadda jooga ee ATMIS ka tirsan ee Ethiopia ee jooga gobolada Bay, Bakool iyo Gedo.
Waayahay, arrinta marka maantay go'aanka dowladda siduu ku dhacay? Maxayse dowladdu sheegtay inay u cuskatay?
Shirka maanta wuxuu ahaa, saan sheegay, mid lagu ansixinayay qaraarkaas maaragtay ama waxaa la yidhahda UN Security Council maaragtay resolution. Qaraarka ansixintiisa dowladda Soomaaliya ayaa marti ku ahayd oo ka hadlaysay, balse waxaa sidoo kale soo dalbaday inay ka hadlaan, maadaama ay ka mid yihiin wadamada la isku yidhahda TCC da ama Troop Contributing Countrieska la yidhahda hadda qaybta ka ah ATMIS, dowladda Ethiopia safiirkooda oo fadhiya New York. Dowladda Soomaaliya markay hadasho kadib ayuu isagana hadlay, islamarkaasna sheegay waxyaabo badan oo maaragtay dowladda Ethiopia ay rabto in mar kale dib maaragtay dowladda Soomaaliya ay go'aankay gaartay uga laabato si ay qayb uga noqdaan ciidanka cusub ee maaragtay AUSSOM ee bedelaya ciidanka ATMIS, isagoo sheegay in maaragtay awooddii Shabaabna ay aad u korortay, islamarkaasna dalka ay aad ugu soo badanayaan kooxahan Daacishta ah. Islamarkaasna wax kaloo uu carba dhabay in xeebaha Soomaaliya ee Badda Cas iyo Badweynta Indiyaba ay u baahan yihiin in laga hortago maaragtay waxaan uu ugu yeeray argagixisada iyo burcadbadeeda, taasoo la og yahay halka ay Ethiopia u socoto oo ah inay hesho marinbadeed ay soo degaan ciidan bad iyadoo aan bad lahayn.
Waayahay, marka ujeedku marka aad eegto hadalkaas Itoobiya ay u tiri shirkaasna ka sheegtay, maxaa lagu macnayn karaa?
Waxaa lagu macnayn karaa waxay rabtaa inay qayb ka noqoto ciidankan. Ciidankaana go'aana hore loo gaaray oo bisha November ee lasoo dhaafay ayuu dhacay, la sheegay maaragtay la ogolaaday ciidamada ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay inay qayb ka noqdaan oo aysan qayb ka ahayn ciidanka Ethiopia. Balse iyagoo ka faa'iidaysanaya shirkii ka dhacay Ankara ee lagu maaragtay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia isku arkeen oo ay garwadeenka ka ahayd Turkiga, beerlaxaws ayagoo taas ka dhiganaya ayay mar kale waxay isku dayayaan in maaragtay dowladda Soomaaliya ay fursad u siiso maaragtay in ay qayb ka noqdaan ciidankan cusub, annagoo iyadoo la og yahay in sanadkan bilowgiisii dowladda Ethiopia ee heshiis sharci darraa la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasoo keenay khilaaf xiriirka labada dal inuu aad u xumaado. Waxaan ognahay isla sanadkan gudihiisa in uu laba gabood fal oo waaweyn ay dowladda Ethiopia samaysay, taasoo ay kusoo gelisay hub sharci darro ah dalka Soomaaliya, qaybna la keenay Puntland, qaybna lagu qabtay, maxaan ku yidhahdaa, maaragtay Galmudug. Gaboodfalyada badan oo ay samaysay dowladda Ethiopia waxaa kaloo kamid ah wixii dhacay isbuucan gudihiisa aan ognahay in ciidan Soomaaliyeed ciidankooda ay ku xasuuqeen magaalada Doolow, saasoo ay tahayna ay weli rabto inay qayb kasii ahaato ciidamada bedelaya ciidanka ATMIS, taasoo ay ka biyi diiday gaashaankana ay ku dhufatay dowladda Soomaaliya.
Marka maxaa la gudboon? Suuragal sama tahay in mowqifka dowladda ee arrintan ku saabsan waxay iska beddelaan?
Idla, waa su-aal muhiima meesha ku jirto. U malayn maayo markaad fiirisid maaragtay sida ay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, mucaarad iyo muxaafidba, laguna taageeray dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan geesinimada leh uu qaatay. U malayn maayo dowladda Soomaaliya go'aankan maanta ay qaadatay inay inta ka laabato haddana ciidamadaas dib loogu soo dari doono ciidanka cusub ee bedelaya ATMIS. Hadday taas dhacdana, waa kolley un mid maaragtay ay falcelin kale ay ka samayn doonaan shacabka Soomaaliyeed oo hubaal ah.
Dheeraad ah loo baahdo ama haddaba ay dhiman yihiin ciidamo kale oo Itoobiya sidaas ay fursad ku hesho, haddii saas ay dhacdo, maxaa tilaabaha oo xigi kara marka?
Kolley waxaan rajaynayaa ciidamada hadda ee maaragtay qaybta wadamada hadda qaybta ka noqonaya ee maaragtay ciidanka bedelaya ATMIS iyagu unbaa dib loo weydiin doona haddii loo baahdo ciidamo badan ama ciidamo kale loo baahdo. Laakiin u malayn maayo marnaba inay halkaas Etoobiya fursad ka heli doonto, mana u malaynayo qof Soomaaliya oo damiir leh inuu ku fakarayo in fursad kale la siiyo ciidanka Etoobiya, oo aan ognahay tan iyo markii ay duulaanka kusoo qaadeen Soomaaliya 2006-dii oo ay qabsadeen gaboodfolyada iyo xasuuqa ay shacabka Soomaaliyeed u geysteen. Meel walba ay tagaanna waxaa ka dhaca waa un maaragtay wax aanan shacabka Soomaaliyeed aysan u riyaaqin. Meelaha ay joogaan waa meelaha inta badan ay hubka ugu badan ay ka helaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Marka dowladda Etoobiya marnaba ujeedkeeda ma aha Soomaaliya inay degto, yeelato dowlad xoog leh oo awood leh. Mar walba ujeedadeeda waxay tahay inay wiiqdo Soomaaliya oo sidan ay sii ahaato si ay uga faa'iidaysato una hesho waxyaabaha iyada ay gaar ku ah waa rabtay, hadday ahaan lahayd dara dhaqaale iyo haddii ahaan lahayd kuwo kalaba.
Waaye Soomaaliya bisha Janaayo nagu soo aadan, maalmo koobanna ay ka dhiman yihiin, waxaa la rajeynayaa in 15-ka xubnood ee aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ay ku biirto. Horeyna Soomaaliya cod umaysan lahayn sababo la xiriira lacaga lagu lahaa. Marka arrintaas sidee xal looga gaaray, haddii aad bal faahfaahin naga siiso?
Idlo, waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima oo meesha ku jirta. Maaragtay 15-ka dal ee xubnaha ka ah, maaragtay waa 10 wadan oo aan joogto ahayn iyo shan wadan oo joogto ah waaye. 10-kaas wadan oo aan joogtada ahayn oo qaarad ahaan loo qaybiyay Soomaaliya ayay ka mid tahay oo ay xubnimadeeda ku fadhiisan doontaa bisha Janaayo ee 1-deeda sanadka fooda nagu soo haya ee 2025-ka. Soomaaliya waa jirtay in maaragtay sanadkan sanadihii horeba fursado badan oo ay ku codayn lahayd aysan ku codaynin, maadaama lagu lahaa lacaga ay ku lahaayeen UN-ta. Laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha lagu lahaa Soomaaliya oo dhan way wada bixisay. Maanta taano ama kumi ay dowladda maaragtay lagu leeyahay UN-ta ay ku leedahay ma jirto. Weji cusub iyo boog cusub iyo chapter cusub aan u bilaabanaya Soomaaliya oo xubin ka ah xubnaha aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay, cunaqabateynta hubka oo la qaaday, waxyaabo badan oo maarata deymihii oo la cafiyey, fursado badan ayaa jira sanadkan 2025-ka dowladda federaalka ah aan rajaynayo in sida ay tahay looga faa'iidaysto hadduu Ilaah yiraahdo.
Go'aanka dowladdu maanta ay shirka golaha ammaanka ee ka sheegtay, ugu dambeyn maxaa tala ah oo aad ku daraysa adigu oo fariintaadu ay tahay?
Kolley uun shacabka Soomaaliyeed guud ahaan falcelin weyn ayay ka sameeyeen baraha bulshada. Talada aniga aan ku darayna waxay tahay inaan marnaba fursad loo siinin ciidanka Etoobiya inay qayb ka noqdaan maaragtay ciidamada cusub ee bedelaya ATMIS ee ka howlgeli doona Soomaaliya sanadka 2025-ka ee fooda nagu soo haya. Maaragtay wadamo badan oo maaragtay Soomaaliya danaynaya, raba inay Soomaaliya cageeda ku istaagto ayaa diyaar noola aha ciidamo haddii loo baahdo. Laakiin marnaba maaragtay waxaan dowladda federaalka ka codsanaya kulana talinaya inay dhegaystaan dareenka shacabka. Mar walba go'aamada noocan oo kale marka la gaarayan la fiiriyo dareenka shacabka oo aan la fiirin wax kale. Soomaaliyana muwaadin walba oo Soomaaliyana maanta waxa uu ku faraxsan yahay caawa oo aad ka arkaysaa baraha bulshada sida ay ugu riyaaqeen go'aanka geesinimada dowladda ay qaadatay. Waxaan rajaynayaa go'aankooda inay ku taagnaadaan.